Dhibaatada inagu socota gebi ahaanba corner to corner Soomaalida ee ah rogmadka ah ee xawaaraha ku socota, xawaare haddaan Ilaahay inaga soo gaadhin, yaa waxaan u malaynayaa waddadii rogmad inay afka la gelayso, insha Allah. Waayo, ummad wax kale ku socota oo si kale u socota aan la garanayn ayaynu nahay. Horta waxaynu ognahay niman argagixiso ah oo diima ku dhuumanaya oo waxa laale waxay yihiin aan la garanayn inay afarta kooniba laga abuuray oo ajinabi iyo qurun iyo qashaabiir isugu jira. Ma garanaysaa? Xawaarahay ku socdaanna waad aragtaan. Etoobiyaan isna dee xawaare ku socda oyna soo galayna waa aragtaan. Dhaqankeennii oo baaba'ayo, xawaare lagu wado baabi'iisana waad aragtaan. Ilaahay hainoo sahlo, Ilaahay hainoo sahlo. Waayo, markuu dhaqanku kaa lumo ee dadnimadu kaa lunto ee damiirku kaa lumo, wax waliba waa ku soo gelayaan. Waayo, sunuud baa lagu siinaya marka soo mabaadiidan aanu wadnaaye xaafadihiinni nagee. Iminka inankaa yaree Bakistaanka ahaa niman reer waqooyiya soo jiheeyey oo soo diray ee waa dhaqanxumadayna qabas. Markaan wixii ka daba tegey, ila waxaan waxba idiin sheegi maayaane, markaanu wixii ka daba tagnay, nin la waday buu ahaa, nin iska yimi mu ahayn. Been idiin sheegi maayo. Waxaa kale oo jira oo inaa ogtihiin in kale mooye, Yurub iyo North America, wallaahi been idiin sheegi maaye iyo bilaahi iyo tallaahi, kuwii ku dhashay say wallaahida ahaa ayaa qartaa markaas xagaad qabanaysaa? Hargeysaya baanu u tumasho tegaynaa. Kuwii yaraabaa ka wasusay say wallaahida ahaa. Markay tageen yidhi, meeshan maxaa u leedihiin? Muslim baanu. Hadda waa say wallaahi yaa wasustay ku dhalatay North America iyo Yurub, waxa waddankooda ka socda oo ka xanaaqo ka hinaasay. Waayo, waa daacad say wallaahidu, sama ogidin, been ma sheegaan. Horta waxayna haystaa waxaa weeye, waxaasaa qarsanaysaa, waxaasaa huursan baa qarsanaysaa. Dhaqankii iyo dadnimadii iyo diintii inta lagu tuntay oo lagu laad lala dhacay ayaa sida doona laga yaaba. Bal ninkaa yara Bakistaanka ay kuleeyihin waan musaafirinayna, intay biyogelin lahaayeen ka war, bal ka warrama hablahooda intuu soo qabsaday sidaa u gelayay ayay kuleeyahay, intuu weliba isku soo aalad soo galay qolada socdaalka waxaanu qaban ceebtoodii dawaadaanu ka birayno garanna, dawaadda yaanu ka biraynay Bakistaan xunoo noo yimi. Inta waxaan haystaa waxaa weeye, waayo dhaqan iyo inan iyo dal midna garan maayo. Muxuu garanayaa? Maxaan cunaa, maxaan cunaa? Waayo dee wixii boqorka u sheeganayaa show waa laba soo xidhay si isaga la dhegadaynayo, si isaga dhegad lala dhacayo. Hortaas waa taa. Midda kale, inaa aragteen iyo in kale mooyi, bal hadda eeg dumarkii xishoon jiray eed ogeydeen ee asturinaan jireen aan afka kuu kala furi jirin, TikTok ay fadhiyaan. Anigu waxaan jecelahay in sidaa lay dhegadeeyo, inaan sidaa lay dhegadayn. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Yaabna ima yaabteen. War maxaa idin haysta? Rag bay la dhalatay, rag bay ka dhalatay, la hadli maayaan walaashiyo haraaceesa oo TikToka baalkeedii walaaqaysa. Waa rogmadka labaad. Waayo, waxa laga tegay dhaqankii, dhaqankiiyo diintuna waa isku bays. Horta waxa idin haystaa waa waxaa weeye, waxaan la hadli kari laadiinna waxaas idin haystaa. Subaxdii Ilaahay soo goodaba iska daawaan saaladan, haddana waxay wada garan maayo. Waxaan arkayaa ummad rogmanaysa oo intaa oohow leenahay, oohow, war ka joogaay, war ka joogay ma jirto, war ka joogaay. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ummad yahay Soomaaliyeed, haddaydaan isdaba qaban inta xaafadaha iyo reer hebel baanu nahay aad ku wareegayso, hebelow ayaa ta, hebelow, bal hebelow ayaa ta, halkaasay ku jiraa.
Kootarabaan bay igu dhegaystaan, waa Habar Jeclo. Kootarabaan cidla ciirsalo si la laynayo, cidla ciirsalo intuu la tago heerfoonka ayuu gashadaa, halkaana kama hadli karaan. War si wanaagsan buu hadlay. Eeg, wax yani waa markaad baaba'aagu dhammaado weeye. Ya mid baan ku idhi, war maxayna wada solomadowga ee inagu wada dadkan dagaalkan, maxaa inaga inagu foogay? Wuxuu yidhi wax kale ha laygu bedelo. Oo maxaya? Bal qoodhiin iyo xeradiin horta caqliga eega. Wax kale ha laygu bedelo oo maxaana kugu bedela? Hadda gurigiisa uu gubaya, gaasiyo kabrid busta. War waxa laynaga dhigo aan danaheenna iyo carruurteenna iyo caafimaad iyo dee maxaad ogeydeen markii la yidhi korodhaqlaa badda saxeexay? Mid Habara walaa soo fadhiistay, wuxuu yidhi maxaa iga galay aniga 50 sannadood iminka, markaas ilaa 30 jir buu ahaa. Wuxuu yidhi ilaa 30 sannadood yaan fi aid iyo guri iyo nolol yaroo wanaagsan gelaya, inankayga iyo inankiisa ha isqabsadeen iyo Amxaaradu ha isdileen, waxba igama gelin buu yidhi. Intaa aan noolahay baan doonaya inaan raaxaysto. Inankiisiibuu wuxuu uga tegayaa hadimo iyo inanku sii dhalan. Miyaana cajaa'ib ahayn? Horta waxaa idin haystaa waxaa weeye waxyaalaha ka dhacaya aad maqlaysaan. Oday inantu awowgu ahaa inantiisu dhashay dhegadeeyey, yani eeg, markaasaa reer ahaan lagu qarinaya. Mucjisooyinka socda haddaydaan iska qaban waa rogmanaysaan, ogaada. Iyo dulmiga iyo xasaradda iyo baaba oo afarta kooneba ah. Waxaa jooga magaalada Muqdisho inan yaroo bidixda ah oo hay'adu lacag siiyaan, oo sidii berigii Hargeysa Jaamac Muuse Jaamac lawatii aanu ka soo erinay Hargeyse ayaa Xamar baa iminka laga fidiyaa iyo diinta Kiristanka. Culimadiina jimco kasta masaajidkay soo gelaysaa, laga yaaqo gudahaana loogu jiraa. Ka hadli maayo masaajidkaa yaroo xaaraanta ku haysto ka urursanayo minijerka ka yahay ayuunbuu ka helaya. Waa sheekhii masaajidkan intaasunba ayuu doonay. Ilaahay mashruuc buu ka dhigta, ma jirto. Cabdiraxmaan waa yahay, taasi waa taa. Ta labaad aan u galo, intaasi waa danta guud ee Soomaaliyeed. Waxaan halkaa aaladda idiin soo dhigay shalay ninkiiba ay koonfur Xamar dee masaajidkii xaarka la galay, Ilaahay ka xishoon waayey, oo balastaro oo ay ku gacanna sita meel allaale, ma diyaaradaha hawaday ku biyogeliyeen, ma cirka saalis bay la tageen, ma garanayno. Waa horta waxaad aad i dooranaysaana waa waxa noocaasa wey ee dawarka ah. Dawar waa dawar baa layaa magaciisa, ya yabooh uun Ilaahay wax siiyey. Ya taasina waa taa. Midda kale, si wanaagsan bay Puntland ay u dagaalamaysaa oo dalkeedii iyo dadkeeda u difaacaysaa, inkasta oo laygu yidhi dee waana lagu jiraa dadkan meesha ka dagaalamaya, cid walbana waa leeyihiin. Majeerteen bay leeyihiin, oo Mareexaan bay leeyihiin, oo Ogaadeen bay leeyihiin, oo Habar Jeclay leeyihiin, oo Garxajis bay leeyihiin, oo Ayuub bay leeyihiin, oo cid walba way leeyihiin. Dadkan la jooga oo daldalyaqaana oo reer Boosaaso iyo reer Garow waa ka dagaalamaya oo ka soo horjeeda dadkooda. Laakiinse maxaa loo baahan yahay? Waa in iyaga loogu horraysiiya. Kuwaasaa loogu horraysiinaya cadowga iyo nacabka wada, kuwaasaa ka xun. Way cadow waa yaacaya, ma joogi karo. Ninkan wuu isticmaalaya, waa nin degaana. Waa yahay, waanu qabanno, waanu sii daynay kuleeyihin. Waa yahay, taasina waa taa ilmaadeerayaalo. Midda kale aanu galo maamulkii cusbaaye Ciro. Ciro waxbaa bedelayaa iyo ummad baa dooratay, laakiinse ma hayno waxyaalo kalea ku huursan meesha. Waana soo bixi doonaa, anigu gambar baan ugu fadhiyaayo maalin dhow howlahaygu way bilaabmayaan insha Allah bismillaahi kariim. Laakiin aan koran mariyey, koran dhaqle, koran dhaqle iyo mujrim iyo Isagana ka dabagee maalin dhow, waayo lama aamusi karayo. Hadaynu aamusno waynala aamusaysaa. Waa yahay, dastuura iyo waxbaa la furayaa, ma hayno. Waxaa laysu keenayaa canshuuro, ma hayno. Magaalooyinkii baa la sheeganaya, ma hayno. Nabadgelye la'aanta inamada yarna habar walba ragga ka afduubanaya, ma hayno. Ilma dameer farow baa weli shaqaysanaya iyo sirdoonkii leexsanaa, ma hayno. Waxa laale wax isbedelay canshuurta iyo labalaab iyo wax yaa la canshuuraya. Wax allaale wax la hayaaba ma jire, yaa la canshuuraya? Bal ii sheega cidda la canshuuraya. Waxbaba lama haye. Yaa siday wararku ay sheegayaan ama xadaadiistii buu ku leeyahy. Waxaynu arkayna korandhaqloo la ballaafayo, laleeyahay ciidamadiisi gaarkaa baa laga soo kaxaysta. Waryaadhe, wax ma idiin sheegaa? Waryaadhe, wax ma idiin sheegaa? Meeshan wax xalaaloobaya ma hayno. Nin waliba dhaqaale iyo wuxuu ka samaysanayaa, meeshii wax ku jiraan buu aadayaa. Wax dalkan iyo dadkan iyo beentan ku shaqaysanaya unbaa la raadinaya. War waxaan inaga socon waaye, 34 sannadood baynu saa isugu wareegayn. Dad baanu waxaynala baynu dastuur u furaynaa baynu ma hayno. Dastuur la furay iyo dastuur lagu dhaqaaqay iyo baarlamaan isu yimi iyo mid isu imanaya ma hayno inagu. Ya marka waxani waxaynu ka sheekayn karnaba maaha, laakiinse iyada iska sheekayn doonta, iyadayna albaabada inoo wada furaysa de. Waxaynu arkaynay wixii arrimaha gudaha wuxuu ku hadlayay, iyadaa saa isu wada ballaqaysa, iyadaa sidaa isu wada ballaqaysa. Ya markaa horta halkay maraysaa hawluhu, halkay marayaan waa halkaa. Xawaarahaasina wayna jiiday, xawaarahaasi ku socda, xawaaraha wayna jiiday. Bal nin walowba sidaad isu difaaci lahayd ama dalkaaga ama dadkaaga aad u difaaci lahayd ama aad wax ugu sheegi lahayd, intaad xumahan ku wada maqantihiin, xumo ayaa lagu wada maqan yahay. Nin aan wax allaale wuxuu kaa wataa jirin ayaa lagu maqan yahay. Ya wax allaale wax lagu maqan yahay. Bal eeg meeshan waxa lagu maqan yahay, nin waliba wuxuu ku maqan yahay wax allaale waxaan isagana dan u hayn, ubadkiisa dan u hayn, ehelkii dan u hayn, degaankiisa dan u hayn ayuu ku maqan yahay. Maxaa lagu maqan yahay? Bal waxba baarlamaan baynu dooran oo gole degaan baynu dooran oo waxbay ugu darajooyin baynu kala doordooranna. Wixii reer walowba nin baa dooratee, bal ninkaa dooratay isweydii, intaa uun ku noqo. Reer walowba nin baad soo dooratay, hadday degaan tahay iyo hadday baarlamaan tahayba nin baa kuugu jira. Bal ninkaa isweydii, meeyi hawle uu leeyahay buu wataa iyo ganacsiye iyo sheeko uu leeyahay, oo kii bari joogna galbeed buu shuraako leeyahay, kii galbeed joogna bari. Shaqo ay kugu leeyihiin ma jirto. Ma waxaad ka xoroobi leedahay markaa wixii shalay sidaa kuu galay ee aad bacadka isu taagtay, cidlada kaaga dhaqaaqay, inaad weli daba taagnaato? Adiga isdhigay, adiga ayaa isdhigay. Muxuu ninkii melihi baa dhaanta, ayaa melihi yaa dhaanta. Muxuu melihi baa dhaanta uu leeyahay? Yacni walaalkaa oo aan naxariis ku hayn oo cadowgaagaa melihi melihi yaa dhaanta, soo ma ogid? Walaalkaa oo ku aan nolol ku hayn iyo adaan aan sheegan yaa dhaanta. Soomaalidu caqliga dee dadkii hore iyo maskaxda way kaga shaqaysiiyeen, wax walba mahmaah bay kugu sii dhigeen. Muxuu ugala jeedi? Waayo wuu arkay inaan waxaan walaalo ahayn.
Waxani inaan wax la dugsado oo la is ag taago ahayn. Yaa finish eelo ku degti waa yahay. Marka waxaan leeyahay horta niman yahow, waxa idin haysta waa waxaa, dhibaatada idin haysataana waa waxaa. Qof waliba meel uu u socdo iyo meel uu ka socdo iyo ka jeedo iyo ujeeddo ma leh. Midba u imanaya wax ku shubanaya, markaasaad odhanaysa, yaabaysa oo fajacaysa oo ama kaagaysa, odhanaysa wanaxani muxuu ahaa, war waxani xaguu ku socdaa? Yaa wataa nimankii keenay ninkan masaajidka wax la galay aad aragteen, kuwii baa leh xalanaanu ka ashkataynayna Xalane. Hadda waa isku reero, waa isku abgaal. Yaa isagaana watay. Maxaa markaa yaalla meeshii? Markaa Soomaali waxaan leeyahay horta halkaasaa meel waliba maraysa. Dastuur la bedelay na mahayne, waa wixii uu ina Cigaal qortay unbaa meesha yaalla, loo xarxariiqday dadkan. Qaarna inay addoon ahaadaan oo u shaqeeyaan, qaarna ay saddex saddex mishaar qaataan. Waxaan u malaynayaa dhowaan inay laba qarxayso. Nimankaa G36 iyo SSB waxaan leeyahay magaalooyinka soo gala. Anuu run baan idiin sheegaya, nin walowba degaankaaga soo gal, nin walowba degaankaaga difaaco. Anigu run baan idiin sheegaya, meel laydiin wado anigu ma garanayo, cid idin wadana ma garanayo, si laydiin wadana ma garanayo. Laakiinse nin walowba intaad ashahaadda si wanaagsan u boobto, yaa ashahaadda intaad si wanaagsan u boobto, waxa khaldan waad aragtaaye meel ka fadhiiso. Ilaa iyo inta si uun labada qaylo qayla uun raacaysa ama daadkaas idin qaadayo, yaa daadkaas ama aa iska difaacaysaan, iska moosaysaan. Waxa jiray oo aad garanaysaan oo aad ku garaasateen dadka caqliga lehow, iska daa inaanaad la sheekaysatay iyo inaanaad wada sheekaysataane, aad telefoon soo galgashaane, xitaa haddaad la hadlayso inaan lagu arkayn. Maantana waad aragtaan rogmadka ka socda iyo baaba ka socda ee halkaas soo gelaysa aniga saa in lay dhagadeeyo baan jecelaha. Nin baa aragtideeda ayaaba waxay ahayd dahabkii maaldaad heshay, iska daaye. Maantana waa biyo yaa shuban, yaa biyo yaa shuban wey, waa rogmad wey. Waxaasna waa dhaqanka lumay weeyaan, dhaqankii baa lumay, waa baaba. Yaa marka horta halka laynala marayaa, meesha laynala marayaa waa halkaa weeye. Dadka xaafadda degan, balada dhegaysta, dadka xaafadda degan ilaa halkan iyo de maxaan kuu sheegaa, ilaa iyo adigu 3 kilomitir oo isku weera inta degan waad garanaysa, qof qof baad u garanaysa. Maantana guriga kaa soo hor jeeda cid ku jirta garan maysid. Maxaa lumay? Bal isweydiiye, maxaa lumay? Dhaqan baa lumay dee. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, iska daa meel kale eh, inta 3-daa kilomitir ee isku weerkaa markaad garato, kuwa kale ka sii shisheeya haddana waad garanaysaa cidda ku jirta, reerku cidduu yahay, cidda uu yahay, sida uu yahay, inta qof ay yihiin. Ma jirto imikana guriga ama dhinaca kaaga qabsan ama kaa soo hor jeeda ee xalka layska soo hortuuro, cid allaale cid ku jirta iyo cid ay yihiin dee laga yaaba inaad qoladooda garanayso, laakiinse jin iyo insi inta qof ee ku nool wallahi inaad garanay. Milixda ma kala qaataan, biyaa isuma doontaan, waa finish. Maxaa lumay? Dhaqankii iyo diintii baa luntay. Waayo berigaa dhaqan buu ku baysgaraysnaa, dhaqan ayuu ku baysgaraysnaa in layska warhayo.
Reerkaa nin baa ka xanuunsanayo, hadda waxba isuma tiidin, ama gabadh baa ka xanuunsanayso, jin iyo balaaya gala, caawimo miidhan oo guri walba wax looga soo qaaday, liin maxankaa wadaado, mid walba marba wadaad baa dul taagan. Ummad iswada caawisay ahayd. Maantana, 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 maantana waad aragtaa, waa la soomayaa, waa la salaadayaa, wallay ka ta maba dhaadhacsa, kama walba dhaadhacsana. Yaa waa la soomayaa, waa la salaadayaa, kama dhaadhacsana. Miyaanay khatar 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 ahayn? Kama dhaadhacsana. Marka waa aakhiru zamaan ummad yahay. Waayo wax qofka yidhahda xumay naga tahay waa la nacaya, qofka yidhahda ashahaata waa la nacaya. Fusuq iyo qarmuun iyo qashaabiirkii wadana hayaay waa loo dabaaldegaya, waa loo dabaaldegaya. Iminka waxaan arkayay bal nimaad reeyaalow dhibaatada socota iyo baaba aynu nahay, malaa islaan qurbaha iyo ka timo inan yaray dhali karto, malaa guursato kaga hortegayo, falaawaro iyo balaayo la hortegayo meelaha lasoo hata waa islaan inankeedii ayuu inankeedu leegaya. Marka inankeedii bay guriga ka saaraysaa, saddex jeer bay dhali kartaa, markaasay doonaysaa inay dhegedayso. Waa rogmade yani. Eeg, dhaqankii baa ka tegay meesha. Eeg, islaantu markay caruur agoona haysato ee carruurteeda korto, inan yar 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 oo inankeeda leeg markay guursato, bal isagii inankeedii see wada joogaya? Ila waaba isleegi oo sacaayaan. Imaanka tareen laydinka saar. War waa baabaa wey wallaahi. Waa walaadaa haddaad joojin weydaa, idinkaa unba idin taalla, idinka unbaa ku ceeboobi. Ya laba hablood buu soo inan yaroo Bakistaan inta soo qabsaday dhinacyada yuu dhudhukanaya, markaasaa la soo gelinaya weliba. Ayaa waayo kii magaalada ku dhashay baa xumahan wada oo soo gelinaya, oo intuu halkan dad ka kaxeeyo odhanaya kaalay hablaha iyaga la tunta. Marka maxaan u maagayaa hablaha? Nin gurigiisii baabi'inaya isagu oo hablahoodii baabi'inaya. Yaa karkariye, sog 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 adeer, samacaddaan geliye.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad baa idiin salaamaya.
Aad baan ku salaamaya.
Karkarinta horta, Suldaanow, maanta waxaan isu taagayaa oo waajibaad inagu ah oo farxad inagu ah oo garab iskutaag inoogu ah nimankaa reer Puntland ee sida cad u babac dhigay nimanka khawaariijta ah ee weliba ajnabiga ah ee dalkeenii kusoo duulay. Waryo horta arrinkaasi inaynu ku bogaadino oo aynu garabka isgarab taagno. Waa ininkaa buurta ku jiraa moral iyo duco iyo waa ninka nafta bixinaya ee dhaawacmaya. Hadda waxaa u baahan yahay inagoo kalena inaynu garab siino oo aynu taageerno oo aynu ducayno. Taa micnaheedu waxa weeyaan waxan waa adduunyo, maalin maalmaha ka mida waxan way dhammaanayaan. Markay dhammaadaanna waxan markay dhammaadaan waxaa la odhan doonaa arrinkaas berigaa arrinkaasi waanu duceeyey, berigaa arrinkaa niyaddaan u dhisay. Waxaa dhib iyo dhibaato ku noqon doontaa dadka berigaa ka aamusay oo orda kelmadda maxaad kelmaddii wanaagsaneed aada uga hagrasay. Marka niyow tan waa tii meesha dagaalka ka socda. Anigu sidaan aaminsanahay kunkii tallaababa tallaaba kow ka nooc laga yahay. Puntland kuma ekaanayso, Galgalo kuma ekaanayso. Waxay noqonaysaa in Shabaabna lala dagaalamo. Waxay noqonaysaa qabaa'ilada koonfurta joogaana sidaa Ay uga run sheegeen reer Puntland ina iyaguna ay ku daydaan, waayo Soomaalidu had iyo jeer waa lagu khilaaftamaa, waa maaragtay laysku daydaa. Marka tanoo kalena in laysku daydo oo laysku dacaayideeyo oo laysku shaka layska marmariya danteynay ku jirtaa. Anigu waxyaabahaasi aan ugu arko in danta guud ee Soomaaliyeed ay ku jirto aad baan u jecelahay, waayo halka aan ku socdaa waxa weeyaan ummad Soomaaliyeed oo kale in la helo. Calaa kulli xaal taasi waxa weeyaan waa ta aan isleeyahay inaynu maantana aynu xasuusano dadka walaaladeen ee frontlineka ku jira. Waxaan leenahay guulaysta, guulaysta, guulaysta. Insha Allahna mar dhowrna waad soo afjari doontaan, si sharaf iyo gobonnimo lehna waad ku noolaa doontaan. Waxay Ilaahay mahadii ah inanka Lowyacaddo jooga ilaa iyo Galgala haddii aynu si nabada ugu noolaano, siyaasadahan kalena way iska degayaan. Si nabadana geedaheena iyo buuraheennana aynu ugu ag seexano oo nimanka khawaarijtana aynu iska saarno. Bal qiimay iminka Golis buuraha Shiikhiyo ku yaala iyo intaa dhinacan ay maarata Somaliland, dee bahal aad ka baqdid mooyaane iyo mas aad ka baqdid, bahal hoose iyo bahal sare mooyaane, kama baqaysid nin daydaya ama nin jabhada ama nin muxuu ahaa khawaarij oo ku qarxinaya. Dhulka Puntland ee aadka u qurux badan buurahana dee niman baa xaaraan ku qaatay muddo 20 sanadooda. Marka insha Allah halkaas way soo dhammaanaysaa oo waynu maarata waynu u bogaadinaynaa dadaalka ay ku jiraan iyo dagaalka ku jiraan. Taa halkaasaan kaga baxaya. Waxaan kale ee aan iyadana isu taagayaa nimankii inamadii jaamacadda ee xalay toolana qaylinayay ee dib baa loo heshiiyey, inkasta oo lacagtii $20-ka qaar ay bixiyeen intii lacagta haysatay, intii banaanka joogtayna ay ahayd intii masaakiinta ee aan lacagta bixinayn. Inkastoo ay horta laysku aamusay, aakhiritaankiina la wada hadlay lagana daayey, laakiin mar walba waxaa mudan oo hoose laga xariiqaa dadka codkoodii bixiyey ee ahaa isbeddelka, dadka u baahnaa in la daryeelo, dadka u baahnaa marnaba iyagu miiska uma yaalo in wax loogu daro, in wax laga jebiyo mooyaane in wax loogu daro miiska uma yaalo. 4% 65% Ciro ninkaa dhakada bixiro leh waa inuu ogaadaa 65%-ka uu keenay dadka uu ku keenay inay dadkaa yihiin ee rabaan inay isbedelaan ay helaan. Marka halkaana waa la soo afjaray. Tan saddexaad oo kusoo xidhayo, nimankii madax dhaqmeedku xalay tole layskugu wada yeeray. Anigu marka sidaa u eegay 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 eegay, waxaan ku qiyaasay, Suldaanow, baabuurta damdamiska, fire brigadeka iyo ambalaaska labaduba suuqa markay marayaan way dheereeyaan, wiiwa wiiwa. Dadka waxay jiiraan dee dowladunbaa bixisa, wiiwa, gidaarada way isku qaadaan, inay naf bay ku cararayaan wax dagaalamay ama naf dhaawac ama qof xanuunsanaya sii qaadayana soo qaadanaya ama guri gubtay. Marka waddada inta ay marayaan waa loo baneeyaa, inta kale halkay joogaan? Inta kale meel baa lagu xaraya, soo maaha? Marka anigu waxaan sidii nimankani waa loo baahan yahay madax dhaqameedkan Somaliland sida fire brigadeka in meel lagu xareeyo iyo ambalaasyada in la iskugu keeno oo meel iminka sidan ay ku socdeen dee waa wada ambalaas miidhan baa hayeen, fire brigade miidhan baa meel walba way cararayaan, wiiwa weedhiya, annaga difaacayna, annagu haddaan reer hebelnahay, muqaaxiya bay cararayaan jido. Laa ilaaha ila Allahi Maxamedun rasuulullah. Marka inta lasoo ururiyo iskaraabkaas oo dhan oo laisku keeno oo dhan, ilaa dagaalkii labada adduunka ayay maaragtay markii ay soo galeen waddanka, ila waa inoo dagaalkii labada adduunku inaga inoo yihiin SNM 91-kii ayay waxaas oo salaadiina iyo madax dhaqmeena ay abuurmeen.
Iska daayo annaga Sacad Yooniskoo hal suldaan ku quman kuna fiican iyo hal jiif caaqil ayaa imika sagaal maraya. Markaan sagaalka anigu u qaybiyey, ninkiiba malaa 1000 qof buu hor joogay halkay malxamadba way iga xanaaqaanay, way iga xanaaqaan kulligood. Boqor, suldaan iska daa, reeraha kalena dee iskama daaba, reeraha naga sii badanna warkooda ma daaba. Marka inaadeerow, nimankaas oo dhan sida scrapka in la ururiyo, sida fire brigadeka ee ambalaasyada iyo kuwa demdemiska ah oo meel lagu xareeyo oo maalinta loo baahan yahay loo tago, lasoo kaxeeyo dhiidhaadhuudhaadhiid oo markaa lagu shaqo galiyo waa muhiim. Laakiin iminka waa in meel lagu hubsada. Waxa weeyaan hadalkaa ku jarana meeshiisa. Markaa dadka cayaayeerta ah ee gidaarada joogayana waxaa loo helayaa fursad lagu qabqabto inamada youtuberka, inamada muxuu ahaa ee kuwa magaxyaha fadhiya ku jarana. Markaa jaas baa loo helaya marka madax dhaqmeedkii la qabto. Waxaana aada ugu bogaadinaya, waxaa la yidhi maanta wixii ka dambeeya SSP iyo USC, maxaa la yidhahdaa, G36 iyo waxaa qabaa'ilada kama mas-uultiin. Dowladda ayaa dalkan iyo adiga iyo reerkaaga iyo dalkaba ka mas-uul ah nabadgelyadeeda, kamana dagaalami kartid, laabtana ma qaraaci kartid, gurigaaga fadhi saaxib. Intaa mayla qaadateen baa la yidhi. Haa. Markaa marmar baa cashadooda iyo qusbaarkooda iyo waxooda iyo madax salaaxistooda iyo cawsahooda qoorasuufeyntaa la yaro siinayo. Intaasi waa ka maxaa inagu haray? Anigu waxaan leeyahay dowladda Ciro, waxaan leeyahay hadhaagii, jajabkii, maadhariskii, wixii dalka burburiyey ee koreya meel dheer baa laga yimid, meel dheer baa meel dheer baad gelisay. Iyagana waxa weeye kolle waxba kuma noolo, waa iska bacteria socotee. Inta la soo ururiyo ayagana madax saaxis ha loo sameeyo oo meel ha layskaga tiiriyo si loo helo nimanka ku shaqaysanaya, cidlo loogu helo oo loogu faro dhudhubnaado. Iyagana waxaan leeyahay, waxaan odhan lahaa gooni ha loo shiro waxaasoo kii sheegtaba mujaahid, mujaahid, mujaahid. Alla, magaca mujaahidnimadana maxay baabiyeen kuwaasi? Ayaan waxaan u lahaa Ciro maamulkiisu, war bal idinku intaasaa idinku hadhay, ugu yeedha meel kastoo ay joogaan daydaygaa oo dhan ee ku shaqaysanaya xabadba futo iga gashay iyo waan kusoo dhintay ee ilkii kaga daateen ee maaragtay aan qiimo badan lahayn. Taasi waxaan u baahannahay in ayagana mar loo wada yeelo oo maaragtay madax salaaxist iyo la xukumo oo la kantaroolo. Markaad kantaroolshid waxaad helaysaa ciddii ku shaqaysanaysa baad helaysaa marka.